Wafdigan uu iskugu jira wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano ka qayb galay munaasabadii caleemasaarka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ee xalay lagu qabtay magaalada Garowe, taasoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, madax ka socotay maamul goboleedyada ka jira dalka iyo matasharaf kale, ayaa waxay maanta ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Siciid Jaamac Maxamed Qorsheel, oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadaasi oo ugu horeyn warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, ayaa ka warbixiyey qaabka ay u dhacday xalay munaasabadda caleemasaarka madaxda cusub ee maamulka Puntland.
Anagu waxaan ku tagnay magacii dowladdaan ku tagnay, annagoo mas-uuliyiinta ugu sarreeyo, madaxweyne ugu horeeyo, guddoomiyaha baarlamanka iyo ra-iisul wasaaruhu ay noo wakiisheen, annagoo ah xubno wasiir golaha wasiirada ah, golaha wasiirada cusub iyo xildhibaano isku jira. Saasaan uga qayb galnay annagoo aada u ballaaran, tiim ballaaran ah. Waana geynay annagu maxay ahayd dhambaalka aan sidnay. Madaxweynena si toosaan u aragnay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa si official ahna. Maxay ahayd habeenkii xalay ahayd xafladdii wasiirka qorsheynta qaranka, Wasiir Siciid, ayaa codka ku hadlay markaa xukuumadda, iyadoo halkaas soo dhaweyntaas halkaasi qaybtaasu ka dhacday. Marka anagu run ahaantii waxaanu rabnaa keliya inaanu maaragtay aan la qaybsanno farxaddaas. Waxaan kaloo rabnaa inaanu aan tusno mar walba in ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto laisu baahan yahay oo laysu tago, oo waktigii ay jiraan munaasabado fiican oo sidii tii aanu hadda ka nimi saacadan aanu ka nimi Garowe oo kaleta, iyo markii dhibaata jirto sidii maxay ahayd wixii ka dhacay daadadkii ka dhacay Jowhar oo kaleeto iyo agaarkeeda, ama maxay ahayd daadadkii ka dhacay Garow Puntland, sidii uun dowladdii maxay ahayd xilligaa joogtay ay u gurmatay. Mar walba dowladdu iyadu wax wanaagga iyo xumaanta iyo dhibaatada iyo wax walba iyadaa maaragtay diyaar oo ah, waa dadkeedii. Marka annaguna waxay ahayd uun inaanu geyno meesha sidaa markii warka ku sheegay Cabdiweli oo ahaa maxay ahayd halkana markaa ra-iisul wasaare ka ahaan jiray xilligaas, annaguna aanu wasiiradiisa ahayn. Hadda saddexdeed halkan fadhida wafdiga ka mid ahaa qaybta tagtay oo hadda ka soo noqotay xukuumaddii Cabdiweli ayaan markaa ka mid ahayn. Marka farxad bay noo ahayd inaanu haddana isagoo madaxweyne ah aan ugu tagno maxay ahayd Puntland ugu tagno, oo marna nagu soo dhaweeyo dee raggii asxaabtiisa ahaana, marna nagu soo dhaweeyo xukuumadda. Marka isaguna sidaasoo kaleeto isaga iyo asxaabtiisii salaam bay dib noogu soo celiyeen oo ay leeyihiin naga gaarsiiyey madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo ummadda inteeda kaleeto dhan. Marka taana waa soo gudbinay. Marka anagu uun waxaan rabaa inaan halkan uun ka sheegno safarkaygu saasuu ku saabsanaa.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa dhowaan waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib markii xilka madaxtinimo ee maamulkaasi uu ku guulaystay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Maxamed Xasan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.